رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka, baabu hibati almar'ati, naagta hibeynteeda ayuu baab u yahay ay u hibaysa ligayri zawjiha, zawjkeeda qof aan ahayn, iyo wa cidqihaa, xoraynteeda ay addoon ay leedahay ay xoraysa, idaa kaana lahaa zawj, haddii ay tahay qof zawj leh, xataa haddaysan markaa u sheegin asaga inay markaa samayn karto, inay xaaladdaa markaa samayso, taasaa markaa looga hadlayaa. Can Maymuunata binti Alxaarith, Maymuuna oo binti Alxaarithi ahayd, Xaarith gabadhiisa, annahaa ayadu actaqad way xoraysay waliidatan addoomad, walam tasta'din innabiya, nebigana kama idin qaadanin, rasuulkuna isti'daan ma aysan weydiisanin sala allahu calayhi wasalama. Falamaa markii kaana la gaaray yowmuha, yoonkeeda, alladii kaasoo yaduuru uu ku soo wareegayay calayhaa korkeeda, fiihi gudihiisa maalinta oo maalintii tookadu ay ayadu lahayd, ayaa qaalad waxay tiri: ashacarta biha, ashacarta ma ogaatay, ma dareentay, macnaha ashacarta ma dareentay oo ma ogaatay bay tiri, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, addoommadaydii. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: awa facalti, oo ma samaysay arrinta? Awa facalti? Qaalad waxay tiri: nacamhaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa inaki adigu haddii low actaytihaa aad lahayd, haddii aad siin lahayd akhawaalaki, abtiyaalka, ayaa kaana acdama liajriki, ajirkaagu ku weynaan lahaa. Akhawaashaada haddii aad siin lahayd, reer abtiyaalka haddaad siin lahayd ama abtiyaalkaaba, kaana acdama liajriki, kaasaa ajirkaaga ku weynaan lahaa. Can Caaishata radia allaahu canhaa qaalad waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa araada haddii uu doono safaran inuu safar aado, aqraca wuu u qoryi tuuri jiray bayna nisaa'ihi, xaasaskiisa baynkooda. Fa ayatuhunna, mid allaala midii kharaja soo baxa, sahmuhaa qorigeeda ayaa kharaja bihaa la bixi jirtay macahu rasuulka micigiisa. Bakhtiyaa nasiib baa loo samayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga yaqsimu mid qaybiya likulli imra'atin, naag walba oo minhunna ayay ka mid ah, yowmaha yoonkeedii wa leylatahaa habeenkeeda. Maalin iyo habeen ayuu nebigu siin jiray sala allahu calayhi wasalam mid kastoo ka mid ah. Khayra anna Sawdata, Sawda maahane, Sawdadii binti Zamcata ahayd, wahabad way hibaysay ayada yowmahaa maalinteedii wa leylatahaa habeenkeeda, waa kolkeedee, licaa'ishata, Caaishay u hibaysay oo zawji nebiyi, nebiga zawjadiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, tabtaqii ayadoo dalbaysa bidaalika arrintaa ridaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka raadi ahaashadiisa ayadoo dalbaysoo raadinaysaa yay sidaa markaa yeeshay. Wa xaaladeedaa markaa sidaa ahaydoo waxay dalbaysay raadi ahaashada nebiga, oo habeenkii tookadeedii ay lahayd ayaa waxay tiri: tookadayda iyo tii Caaishaba, Caaisha markaa isugu dar, si loo haayo oo ay uga mid noqoto xaasaska nebiga adduun iyo aakhira labadaba. Baabu kayfa yuqbidu, sidee loo qibdoodaa alcabdu iyo walmataacu, addoonka iyo alaabta.
Sidee loo qibdoonayaa alcabdu iyo walmataac? Can ilmiswar bilmakhramata radia allaahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi qasama rasuuluullaahi, rasuulkii Allah yey sala allahu calayhi wasalam, aqbiyatan, aqbiyad waa dhar ay raggu qaataan, nooc dharka ragga ay xirtaan ka mid ah ayaa aqbiye la yidhaahdaa. Walam yucti, waxna kama siinin rasuulka makhramata minhaa aqbiyooyinka shay-an waxba. Odaygaa Maqrame ahee Miswar aabbihii ah waxba kama siinin nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii uu qiibinayey. Qaala Makhramatu, Makhrama wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyow, intaliq binaana bixi ilaa rasuuliillaahi, rasuulka alle xaggiisa aan aadno sala allahu calayh wasalam. Aad buu u kululaa, nin kulkululo wuxuu ahaa baa la yidhi cajiib badan. Faintalaqtu, waan tegey buu yidhi, macahu, aabbahay micigiisaan la soo tegey. Fa qaala, haddana wuxuu ii yidhi: udqul, u gal, fadcuhu lii, iigu soo wac. Maxaa la rabay? Inuu asaga u gala nebiga. Gal buu yidhi, adi u soo wac. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: fadacawtuhu, waan u yeeray. Fakharaja, wuu baxay, ilayhi xaggiisuu aaday. Wa calayhi qabaa'un minha, qabiyooyinkii iyo dharkuu qaybinayay mid ka mid ah asagoo waduu nebigu u soo baxay. Fa qaala wuxuu ku yidhi: khaba'naa haadaa laka, kanaan kuu dhignay. Khaba'naa, waan kuu kaydinay oo waan kuu dhignay, haadaa midkaan, laka adiga. Qaala wuxuu dhahay: fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey. Faqaala wuxuu dhahay: radiya Makhramatu, wuu qancay marka, raalli buu markaa noqday. Baabu hadiyati, hadiye maa hadiyadeeda waaye, yukrahu la karahsado lubsuhaa, xiritaankeeda, shay ay karaahiye tahay in la xirto in la hadiyeyn karo. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ata annabiyu, nebigaa wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalam beyta Faadimata, Faadima gurigeeda. Waa Faadimadee? Waa bintuhu, gabadhiisii, radia allaahu canha. Falam yadkhul, mana uusan gelin oo uma gelin calayha korkeeda. Markuu guriga u yimid waa ka noqday rasuulka sal alla calayh wasalam oo uma gelin. Wa jaa'a Caliyun, Cali baa yimid. Fadakarad, way xustay, lahu asagay u sheegtay Cali daalika arrintaa. Aabba baa ii yimid maanta, gurigana iima soo gelin bay tiri. Fadakarahu lilnabiy, nebiga ayuu asagana u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala rasuul: innii anigu ra'aytu, waan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda waxaan ku arkay, sitran, qolqol, qolqolkaasoo mawshiyan la xardhay, qurqurxoon, macnaha mawshi macnaha mukhatad ahoo lownyo iyo midabyo kala duduwan lagu xardhay oo lagu qurqurxiyey, kaasaan markaa arkay buu yidhi nebiga. Maalii walidunya. Faqaala markaasuu dhahay: maalii walidunya, ani adduun maxaan isku nahay? Maxaa igelinaya guri noocaasoo guri adduun ah? Fa ataahaa Caliyun, Cali wuu u yimid Faadima. Fadakara daalika, arrintii buu u sheegay lahaa ayada, sababta uu nebigu u soo geli waayey gurigeeda, albaabkana uu u dhaafi waayey, inay tahay inuu ku arkay albaabkeeda sitri iyo daah la xardhay, uuna yidhi nebiga: maaliya walidunya. Arrintaasaa markaa loo sheegay Faaduma. Faqaalad waxay tidhi: liya'murnii fiihi, ha i amro, bimaa sha'a, wuxuu doono. See yeelaa? Ma fujina? Ma jeexjeexaya? Nebiga waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo wuxuu markaa i amro. Wuu u tegey. Qaala wuxuu yidhi: tursilii bihi, waad diraysaa oo waxaad siinaysaa ilaa fulaanin, hebel xaggooda, wa ahli beytin, waa reer, bihim ayaga xaajatun baahan, dad baahan ayaa jira. Ayaduna meeshay samaysat ku dhagadsatay. Maxay samayn karaan ahlubeytkaa baahan? Inay iibiyaan yay waxay ka dhigan karaan waxay baahidooda markaa ku tirtiraan. Tursili, waad diri dheh, bihika ilaa fulaanin, hebel baad u diraysaa, ahli beytin waa reer, ahlu beyt, bihim xaajatun baahi ku sugan. Can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ahdaa ilaya annabiyu, nebigaa wuxuu ii soo hadiyeeyey xullatan, isku joog, siyaraa'a oo xariir ah, ama siyaraa markaa ahoo siyaraa macnaha xardhan ayadana oo kuulo iyo waxyaabo fara badan oo noocaasa lagu dhejiyey ayuu nebigu hadiye ahaan ii siiyey, Cali baa yidhi.
Markuu ii siiyeyna falabistuhaa waa xirtay oo waa guntaday. Fara'aytu waxaan arkay alghadaba, xanaaq baanba ka arkayba nebiga inuu ii carooday fii wajhihi, wejigiisan qadab iyo caro iyo xanaaq ka arkay. Asagaa hadiyahan ii siiyey xullo siyara ah. Falabistuhaa waan labistay buu yidhi oo waa xirtay. Markaan guntaday uu igu arkayna fara'aytu alghadaba, xanaaqii baan ka arkay fii wajhihi, wejigiisa. Fa shaqaqtuhaa waxaan u kala jeexay bayna nisaa'i, dumarkayga baynkooda, gabdhahaygaan u kala jeexjeexay buu yidhi. Fa shaqaqtuhaa bayna nisaa'i, ilan dumarka waa loo ogol yahay xariirta. Ama bayna nisaa'i markuu leeyahay Cali wuxuu ula jeedaa Faadime iyo walaashiis iyo hooyadii iyo kuwaasuu markaa ula jeedaa. Bayna nisaa'i markuu leeyahay xilliga Faadime uu qabo, Faadime meehee gabar kale mausan guursanin, laakiin bayna nisaa'i waa walaashiis, xaaskiisa Faadima, hooyadiis, wax noocaasoo kale ah ayuu markaa ula jeedaa. Baabun wuxuu baab u yahay qabuuli alhadiyati min almushrikiin, ka aqbalitaan laga aqbala hadiyada gaalada xaggooda, mushrikiinta xaggooda haddii hadiye ay kaaga timaado inaad aqbali karto hadduusan xaaraam ahayn. Can Cabdiraxmaan bin Abi Bakr radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nebiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, 130, 30 iyo 100 baan ahayn, macnaha 130 qofood. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hal maca axadin, axad adinka idinka mid ah micigiisa ma yahay? Hal maca axadin minkum tacaamun raashin, qof idinka idinka mid ah oo cuntahaayo ma jiraa? Fa idaa maca rajulin, waaba nin micigiisoo saacun, hal suus uu haayo oo min tacaamin tacaam ah, saac buu haayey oo tacaam ah, aw naxwuhu ama la mid kiibuu keenay. Fa cujina, waa la cajiimay. Huma kabacdi jaa'a waxaa yimid rajulun nin mushrikun mushrik ah, mushcaamu tawiilun, xoog u dheer, macnaha dheeraantiisu ay mufrid tahay, xadgudub aad u dheer macnaha. Nin noocaas ah ayaa markaa yimid. Jaa'a rajul mushrikun mushcaamu tawiilun, jooggiisu uu dheer yahay, bikhanamin buu la yimid ari yasuuquhaa uu quminayo. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, baycan aw catiyatan, beec miya mase waa siismo? Aw qaala am hibatun, mase waa hibo? Hibo miyaa xoolahan aad waddo mase waa beec? Qaala ninkii wuxuu yidhi laa, bal baycun, beec waayo buu dhaha xoolahayga. Fashtaraa wuxuu ka iibsaday minhu ninka xaggiisa nebiga shaatan ri. Fa sunicat, waa la sanceeyey, inta la gowracay, la googooyo, la nadiifiyey ayaa la kariyey. Wa amara annabiyu, nebiguna wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bisawaadi batniha, macnaha bisawaadi batniha, caloosheeda madowga ku jira. Waxaa loola jeedaa beerka iyo kelyaha iyo caloosha iyo wixii gudaha ku jiray, ay yushwaa, in la shiilo oo la dubo yuu rasuulku amray. Sidii baa la sameeyey. Wa aymullaahi, Cabdiraxmaan baa dhahaya, baaqi ahaashada Allan ku dhaartaye, maa fi 30 soddonkeenii waalmi'ati iyo 100kii, macnaha 130keenii qof ka mid ah ma jirin, ilaa qad xaza wuu u gooyey annabiyu nebiga sal alla aleh wasalam lahu asaga xusatan goyn min sawaadi batnihaa, caloosheeda madowgii ku jiray. Neefkaa wixii gudaha ahaa caloosha madowga waxaa loola jeeda waa beerka iyo beeryaraha iyo kelyaha iyo wixii markaa la mid ah, taasaa markaa loola jeedaa. Qayb buu ka siiyey. In kaana shaahidan, qofku hadduu joogana actaahaa wuu siinayey iyaahu asaga. Wa in kaana ghaa'iban, ku maqan hadduu yahayna khabba'a lahu, wuu u keydinayey, wuu u dhigayey nebiga. Yaa maqan? Hebel hebel iyo hebel hebel, meel buu u dhigayey. Inta joogtana wuu siiyey rasuulka sal allahu alayh wasalam. Fa jacala wuxuu yeelay minhaa raashinkii xaggeeda, waa neefkii hilibka ahaaye, qascatayni, laba xeeruu ka kala dhigay, laba xeeraa lagu kala shubay. Fa akaluu way cuneen, ajmacuuna dhammaantood 130koodii qofood way ka wada cuneen. Wa shabicnaa waana dharagnay buu yidhi. Fafadalat Alqascataani, labadii xeerana waxbaa ku haray, hambaa ku soo hartay. Faxamalnaahu, waxaan soo saaranoon ku soo xambaarnay cala albaciiri, rati korkiisa waa soo qaadanay intii hartayna, ow kamaa qaala, ama sidii uu yiriba. Baabu alhadiyati lilmushrikiina, hadiyadii ayuu baab u yahay mushrikiinta xaggooda ah. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canhaa qaalad, waxay tidhi: qadimad calaya ummii, hooyadii baa ii soo gashay, wahiya ayadoo mushrikatun, mushrikad iyo gaala ah, calaa caxdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisii sala allahu calayhi wasalam, zamankii nebiga hooyaday oo mushrikad ahoo gaalaa ii timid. Fas ayaa ii timid buu yidhi, ayay tidhi. Fastaftaytu, waxaan ka jawaab dalbay oon ka fadwo weydiistay rasuula Allahi sal alla alayh wasalam ayaan soo su'aalay. Qultu, waxaan idhi: inna ummii, hooyaday ayaa qadimad ii soo gashay, wahiya raaqiba, ayadoo raaqiba ah, rajo qabta. Maxay raaqiba ka tahay? Waxay jeceshahay, rajaynaysaa wax inaan siiyo, waana mushrikad. Qole waxay dhaheen wahiya raaqiba waxay ula jeedaa way rajaynaysaa in islaamka soo gasho, laakiin weli ma aysan soo gelin, weli ma soo gelin, laakiin rajay qabtaa. Afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriyaa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa, silli, xiriiri, ummuki, hooyadaa xiriiri. Asmay, hooyadaa xiriiri buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalamoo. Meeshaana waa mushrikiin, hadiyad in la siiyo. Baabun, baab aan tarjumo lahayn, waxaa la yidhaahdaa waa min tarjumati alfasl, macnaha calaaqa ka dhaxayso waa fasli, wax yaroo dhextaal ah. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu shahida, wuxuu markhaati noqday cinda Marwaan, Marwaan agtiisa, libani Suhaybin, Suhayb caruurtiisa. Suhayb ilmihiisuu u marag furay ana rasuula Allaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, actaa inuu siiyey reer Suhayban beytayni, laba guri iyo wa xujratan, qowlad inuu siiyey yuu markhaati ugu furay. Faqadaa Marwaan, Marwaan wuxuu wax ku xukmiyey bishahaadatihi, marag furkooda Cabdullaahi bni Cumar lahum, ayagu u marag furay. Suhayb baa rasuulku wuxuu siiyey laba guri iyo xujro ayuu markaa siiyey. Xujradaa iyo labadaa guri markuu siiyaa lagu qabsaday. Markii lagu qabsadaa markhaati loo baahday. Cabdulaahi ibni Cumar ayaa u marag furay in Suhayb waa aabbahoode dhulkan uu lahaa wiilashan, oo rasuulku uu siiyey Suhayb beytayn iyo wa xujra. Faqadaa Marwaanna wuxuu wax ku xukmiyey bishahaadatihi, marag furkiisa, lahum, ayagu u marag furay. Halkaa marag fur ayuu Nabi Marwaan wax ku xukmiyey. Hal qof lagu kalsoon yahay aad iyo aad waxa u ah marag furkiisa waa la qaadanayaa. Baabu maa qiila, wixii laga yiri fi lcumra iyo waruqba. Cumro iyo ruqba waxaa loola jeedaa cumro siin iyo isu sugid. Marka hore isticmaali jireenoo ninkan baa xoole intuu soo qaado wuxuu siinayaa nin saaxiibkiis ah, markaasuu leeyahay cumri baan isku sugaynaa, haddaa hortaa dhintana qaado, haddaa hortay dhimatidna waan kaa soo noqsanayaa. Ruqbana waa lamidoo waa sugitaan, qof kastaa ka kala geeridiisa ayuu markaa sugayaa. Arrintaas sidii jirtay. Can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qada annabiy, nebigu wuxuu xukmiyey bilcumraa, cumrisiinta, annahaa ayadu liman wabat lahu, qofkii loo hibeeyey yaa iskale. Dhimashadaada iyo dhimashadeedii ma jirto, ma bixisay xoolihii, ma siisay, qofkii la siiyaa iskale. Hadduu dhintana warithadiisaa qaadanaysa. Macnuhu waa sidaa. Horena waan u soo marnay ayadoo lakala tafsiilinayo oo la leeyahay qofku markuu yidhaahdo saa isaa waaye iyo marka qofka la yidhaahdo waa ku cumri siiyey waaye marka saa ay tahay, laakiin hadduu dhaho waad ii soo celinaysaa, tafsiil noocaasna wuu jiraa. Laakiin cumrisiinta qof allaala qofka la cumri siiyey oo loo hibeeyey ya iskale buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Baabu wuxuu baab u yahay al isticaarati, isticaarada, amaasashada ama dabal caarasho, lilcuruusi, curuuska wax loo soo dabal caaraysto, cinda albinaa'i, aqalgalka agtiisa. Fustaano iyo cambuuro waxaa jira arooska loogu talagalo laguna gurigeeyo. Kii noocaasoo kale ah qofkuma haysto, In loo soo dabal caariyeyn karo. Can Caaishata annahu dakhala calayha Aymanun. Kutubaha qaarkoodna si kale ay markaa u qoran yihiinoo can Cabdilwaaxid ibnu Ayman annahu dakhala calayha Aymanu wa calayha dircun, saasoo kale ah. Can Caaishata radia allaahu canha annahu dakhala calayha Aymanu, Ayman baa u soo galay, wa calayha waxaa korkeeda ahaa dircun, dirac, min qidrin, qidri xaggiisa ka ahaaday, qidrin ay qutn, suuf ka samaysan. Wa fii riwaaya min qutnin, suuf, thamanuhu qiimihiisuna uu yahay 5 daraahima, 5 daraahim, 5 dirham cambuur ah ayadoo wadataa. Faqaalad waxay tidhi: irfac basaraka, araggaaga kor ugu qaad, ilaa jaariyatii, jaariyadayda. Jaariyadayda waa dhaha gabadha shaqaaladayda ah cambuurka ay qabto, keyga ha fiirinine, fiiri jaariyadda. Undur, eeg, ilayha xaggeeda, fa innahaa ayadu tushaa ama tushii, way ka faantaa, an talbisahu, inay ku xirato, filbeyti, guriga. Guriga inay ku qaado iska daa inay bannaan kula baxdee, waxay ka faanaysaa jaariyadayda guriga dhexdiisa inay ku qaadato. Waqad kaana lii, waxaa iiga sugnaa, minhunna xaggooda, dircun, dirac, calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka zamankiisa sala allah caleyh wasalam. Famaa kaanat, ma aynan jirin, imra'atu naag, imra'at tuqayanu, macnaha tusayan, la qurxinayo, la rabo in la gurigeeyo, bilmadiinati, magaalada Madiina, ilaa arsalat ilaya, adeeg bay ii soo diri jirtay, tastaciiruhu, ayadoo caariyeysanaysa, dabal caariya ahaan ay markaa u qaadanaysay. Waa gabar walkoo la ziinaynayo magaalada Madiina. Macnaha jeedaa Caaisha, wakhtigii hore iyo wakhtigan hadda aan joogno isma laha. Dharkan hadda aad la yaabsaan ay tahay, jaariyadaydaa waxay ka faanaysaa inay guriga ku xirato waxyaabaha yimid darteed. Saa darteed diracyada noocan oo kalean mid haysan jiray, gabar walboo magaalada Madiina la guursanayo, la qurxinayana, intay adeeg iisoo dirto iyo caariyaan iiga qaadan jirtay. Baabu fadli maniix, maniixati waa ismaalid. Qof beer la siiya, la dhaho beero ee sii cun, dhulka anaa iskale, neef inaad siiso irmaan, caanaha cab, ii soo celi, waa wax la ismaaliyo. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa markii qadima ay soo galeen almuhaajiruuna, muhaajiriinta, almadiinata, magaalada Madiina, min Makkata, Makana ay ka yimideen, biaydiihim, gacmahoodan aan waxba ku jirin, oo walaysa aan ahayn biaydiihim, gacmahooda waxba aan ku jirin. Wa kaanat il ansaaru, reer Ansaar waxay ahaayeen ahla alardi, dad dhul leh, dad beere u saaxiib ah, iyo walcaqaari, dhul ama guryo. Faqaasamahum alansaaru, way kala qaybgeliyeen marka reer Ansaareed reer Muhaajiriin ayaa waxay kala qaybsadeen, waxay kula qaybsadeen dheh. Faqaasamahum, waxay kula qaybsadeen al ansaaru, reer Ansaar, calaa an yuctuuhum, inay siiyaan, himaara amwaalihim, maalalkooda miraha ka soo baxa, kulla caamin, sanad kasta, wayakufuuhum, oo ayna ka kaafiyaan reer Muhaajiriin, alcamala, shaqada, iwalmu'nata, hawsha la qabanayo. Wa kaanad waxay ahayd Ummu, hooyadii waa Ummu Anase, Ummu Sulaym baa loola jeedaa. Kaanad waxay ahayd Ummu Cabdilaahi bin Abi Talxa, ibn Abi Talxa, wax badan baan soo marnay, wiilkaas hooyadiisay ahayd oo Anas walaalka ah xagga hooyada. Wa kaanad waxay ahayd acdad mid siisa Ummu Anasin, Ummu Anas, rasuula Allaahi sala allahu caleyh wasalam waxay siisay cidaaqan, laan, laantimireed oo laha ayadu ay lahayd bay siisay. Cidaaqan, cidaaq ayay markaa siisay. Macnaha cidqi waa timirta miraheeda saaran ama laan miraheeda saaran. Fa actaahunna annabiyu, nebiguna wuxuu siiyey sal alla alayh wasalam Ummu Aymana, Ummu Ayman oo mawlaatahu, mawlaadadiisa ahayd, asaga uu xoreeyey. Ummu Usaamata bin Zaydna hooyadiis ahayd ayuu siiyey. Qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: falamaa markii faraqa annabiyu, nebigu uu ka soo farxashay, min qitaali ahli Khaybar, Ahlu Khaybar dagaalkoodii uu ka soo farxashay, uu soo dhameeyey, oo fansarafa uu u soo gadoomay ila almadiinati, magaalada Madiina. Radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii wuxuu u celiyey ila alansaari. Radda wuu celiyey oo wuu ka celiyey almuhaajiruuna, nimankii muhaajiriinta ahaa, ila alansaari, ansaar xaggooda waxaa loo celiyey manaa'ixahum, wixii ay siiyeen, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen manaxuuhum kuwa siiyey min himaarihim, mirahooda ka siiyey. Beerahoodiibaa markaa loo celiyey oo miruhu ay ka cuni jireen. Ilan waa futuuxaad baa la helay, qof kasta waxbuu markaa helay waay. Faradda annabiyu, nebiguna wuu celiyey sala allahu calayhi wasalam ilaa ummihi, hooyadii. Faradda annabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa ummihi cidaaqahaa, wuxuu ka celiyey timirteedii. Wa acطaa wuu siiyey rasuulullahi sal allau alayh wasalam Ummu Ayman, Ummu Aymanna makaanahunna, booskooda, min xaa'itihi, beertiisii buu siiyey. Ilaa ummihi cidaaqaha ayuu ka celiyey waa Ummu Aymane. Wa acطaa rasuulullah Ummu Ayman wuxuu siiyey makaanahunna, booskooda, min xaa'itihi, beertiisa. Wa can Cabdullahi bni Camr qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, 40 khaslatan, 40 qaybood ama 40 waxyaabood, aclaahunna midda ugu sarraysana ay tahay maniixatulcansi, ri laysmaaliyo, ri inta loo dhiibo qof la yidhaahdo caanaheeda soo cab intay caano leedahay, kadib rida laga soo celiyo. Maa min caamilin, shaqaale ma jiro, yacmalu qabanaya bikhaslatin, qayb oo minhaa ka mid ah, rajaa'a thawaabihaa, thawaabteeda asagoo rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa, wixii lagu ballan qaadayna rumaynaya, ilaa adkhalahu allaahu, ilaa hadduu jiro adkhalahu allaahu, ilaahay wuu geliyaa, bihaa arrintaas sababteeda, aljannata, jannaduu ilaahay ku gelinaya subxaana wa tacaala. Jannaduu markaa ku gelinayaa. Kitaabu shahaadaati, shahaadaadkii ayuu kitaab u yahay. Baabu laa yashhadu calaa shahaadati jawrin idaa ushhida, lama marag noqonayo oo qofku markhaati ka noqon maayuu baab u yahay shahaado iyo marag fur been ah haddii loo markhaati geliyo. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga, khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, qarnii, zamankayga, qarniga aan joogaa u khayr badan. Huma kadibna aladiina kuwii baa ku xiga, yaluunahum ku xigay, huma aladiina kadibna kuwii yaluunahum ku xigay, huma ka bacdi aqwaamun, qooman baa ahaan doona, dad baa soo baxaya, tasbiqu ay ka dhaqaysay ka hormarayso shahaadatu axadihim, midkood marag furkiisa, yamiinahu, dhaartiisa, wa yamiinuhu, dhaartiisana waxay ka hormaraysaa shahaadatahu, marag furkiisa. Meeshii marag furka loo baahna wuu dhaaran, meeshii dhaarta loo baahna wuu marag furaya. Wax ay u kala aabbayeelayaan aan jirin, iska marag furaya, iska dhaaranaya, qoom noocaasaa markaa imaan doona. Laakiin qarnigayga dadka u fiicanoo u khayr badan, kuwa ku xigaa ku xiga waa saxaabadiiye, kuwa ku xigaa ku xiga waa taabiciyiintiiye. Kadib ayay riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan qarnigiisa kadib ma labuu yidhi mase saddex nebiga sal allahu caleyh wasalam. Kadibna aqwaan baa soo baxaya markhaatiga iyo dhaarta aan u kala aabbayeelaynin. Tasbiqu shahaadatu axadihim, midkood marag furkiisa ay ka dhaqaysay ka hormarayso yamiinahu, dhaartiisa, wa yamiinuhu, dhaartiisana waxay ka dhaqaysaa amay ka hormaraysaa shahaadatahu, marag furkiisa. Baabu maa qiila fii shahaadati zuur, wixii laga yiri markhaati beenaalaha iyo wixii ku soo arooray ayaan haddana qaadan doonaa, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.